إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. وبعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى waxaynu caawa majliskan ama halkan aynu iyo qolkan qiimo badan ee hablaha walaalaha ah ee daafaha adduunka jooga ay maaragtay culumta sharciga ku qaataan, alakhawaatu fillaah, iyada oo fadhiga yacni uu yahay ama maqarka ay hablahaasi joogaana ay tahay waddanka Maraykanka. Waxaa caawa halkan insha Allahu tacaala aan ka soo jeedin doonaa kelmad ku saabsan tawxiidka iyo qiimihiisa oo ciwaankeeda laga dhigay altawxiidu awalan, tawxiidku inuu wax walba ka horeeyo oo cibaadaadka kale ka mid ah, asal iyo asaas iyo gundhig iyo waxa weeyaan udub dhexaad uu yahay diinta Islaamka. Si kale haddaynu u eegno, waxaynu odhan karnaa waxay kelmaddeenani ku saabsan tahay altawxiidu makaanatan wa fadla, tawxiidka iyo makaanada iyo booska uu sharciga ku leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Walaalayaal, tawxiidku waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan, waana cibaadada ugu muhiimsan ee Ilaahay jala wacalaa lagu caabudo. Tawxiidka macnihiisu waxa weeyaan waa in Allah jala wacalaa loo badhax tiro cibaadada, oo wax kasta oo cibaada ah oo isagu xaq u leeyahay in Ilaahay jala wacalaa isaga loo badhax tiro oo lagu gaar yeelo, oo aan cid khalqigiisa ka mida Allah jala wacalaa aan waxba lala siinin. Ilaahay jala wacalaa khalqigiisu cibaadada iyo wixii Alla loogu dhowaado ee Ilaahay jala wacalaa uu faray in isaga loogu dhowaado, khalqiga Ilaahay jala wacalaa xaqaasi waxba kuma laha. In xaqa Alla loo badhax tiro oo kelidii la siiyo oo isaga waxa weeyaan aan waxba loogu darin malaa'igta iyo ambiyada iyo rususha iyo awliyada iyo saalixiinta, intaas oo mudantii khalqiga ka midihii Ilaahay xaqiisa cibaadada ah oo waxa weeyaan loo badhax tiraayo waxba kuma laha. Wa xaq Alla kelidii uu leeyahay. Xaqaasi waajib waxaa qof kastoo muslima ku ah inuu Ilaahay jala wacalaa u badhax tiro oo uu kelidii siiyo. Marka tawxiidka macnihiisu waxa weeyaan waa an tacbud Allaha waxdahu laa shariika lahu, waa inaad Ilaahay caabuddo adiga oo aan Ilaahay cidna waxba ugu daraynin oo aan cibaado wax la siinaynin.
Cibaadadiisa aan cid kale la siinaynin oo isagiyo cid kale aan shariik ka dhigaynin ama cid kaleba aan cibaadadiisa siinaynin. Taasi waa mid. Waxaa ka mid a Ilaahay jala wacalaa rabbinimadiisa in kelidii loo qiro oo rubuubiyada aan cid lala siinin, xaqiisa rububiyadu leeyahayna aanay cid kale inaanay waxba ku lahayn qofku u ictiqaado, aamino, sidaa ku dhaqmo. Asmaadiisa iyo sifaadkiisa Ilaahay jala wacalaa sida uu ugu sifaysan yahay inuu isagu keli la yahay oo aanay jirin cid la wadaagtaa. Taas ayaa waxaa la dhaha tawxiid. Tawxiidku markaa, walaalayaal, waa cibaadaadka Allah khalqiga uu saaray udubdhexaadkooda, waa seeska cibaadadu ay ku taagan tahay ee haddii isaga la waayo aanay cibaada ansaxaynin. Salaaddu ansixi mayso haddii tawxiid la waayo. Sikadu ansixi mayso, Allah kaa aqbali maayo haddii tawxiid la waayo. Sadaqada Ilaahay kaa aqbali maayo haddii tawxiid la waayo. Jihaadka Ilaahay kaa aqbali maayo haddii tawxiid la waayo. Baryada Ilaahay kaa aqbali maayo haddii tawxiid la waayo. Ilaahay jala wacalaa xajka kaa aqbali maayo iyo soonka haddii tawxiid la waayo. Ilaahay jala wacalaa cibaado kasta oo cibaadaadka ka mida, noocay doontaba ha ahaato oo Alla loogu taqarubo, tawxiid la'aantii la aqbali maayo. Sidaa awgeed baa tawxiidku wuxuu yahay waa asaaska iyo udubdhexaadka iyo tiirka iyo seeska ay ku taagan tahay diinta Islaamku. Taana waxyaabo badan oo tilmaamaya ayaynu sheegi doonaa. Maadaama ay tawxiidku sidaa yahay, lafdatu tawxiid waa lafdo sharciya oo waxa weeyaan ma aha sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan tawxiidka iyo alfaadda qaarkood intay qabsadaan uu tawxiidku ka mid yahay ayay waxay isku dayaan inay yidhahdaan tawxiidku lafdi sharciya ma aha ee waa lafdi wahaabiya keentay, wahaabiyo ay keentay. Rasuulkeenna sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, saxaabadiisu Ridwaan ullaahi calayhim markii ay xajkiisa sifeeyeen ee ay Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo Cabdillaahi ibnu Cumar Alkhadaab iyo ragga la midka ahi nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u xajiyey dadka ay u sifaynayeen, Jaabir wuxuu yidhi radia allahu canhu: faahalla rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama bitawxiidi labayk allaahuma labayk. Rasuulku sala allahu alayh wasalam falama istawaa cala albaydaa'i ahalla bitawxiidi. Nebigu markii uu maaragtay markuu hashiisii fuulay ee meesha Baydaa la yidhaha ay isla taagtay oo halkaa dadkii oo dhan isugu soo baxeen, rasuulku wuxuu ku xidhay xajkii bitawxiid, tawxiidkii buu ku xidhay, ahalla bitawxiid. Walxadiisu fii saxiixi Muslim. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi buri Jaabir, nebigu tawxiidkii buu ku xidhay oo wuxuu yidhi: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Waana talbiyada xajku waa kelimatu tawxiid ayay la macno tahay sida macruufka ay culimaduba sheegeen, oo waxa ay talbiyada iyo waxa xajka yani talbiyada xajka lagu xidhanayaa waa mid la macno ah laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sala allahu alayh waali wasalam, oo tilmaamaysa in Ilaahay cid aan ahayn cibaadada in la siiyaa inaanay bannaanayn, ay xaaraan tahay, waajibna ay tahay in Ilaahay kelidii cibaadada loo badhax tiro. Kadalika Bukhaari iyo Muslim waxaa ku soo aroortay rasuulku sala allahu aleyh wasalam markuu Mucaad diray, waxaa ku soo aroortay in nebigu alayh sala, Bukhaari ku taalaasaan filayo, waxa uu yidhi nebigu markuu Mucaad dirayey: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu Allah. Waxa ugu horreeya ee aad ugu baaqdaa ha ahaato inay Ilaahay keli yeelaan, inay Ilaahay keli waxa weeyaan inuu yahay ictiqaadaan, cibaadada u badhax tiraan, isaga kelidii xaqaa siiyaan. Riwaayadahana waxaa fasiraysa riwaayaad kale: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam. Waay, marka walaalayaal, lafdatu tawxiid waa lafdi sharciya weeye, waa lafdi ama erey bixin sharciya weeyaan. Tawxiidku, walaalayaal, qiimaha uu leeyahay haddaynu wax ka tilmaanno, waa awalu lwaajibaat sidaynu sheegnay. Falaa yutaalabu alcabdu bishayin qablah.
Wax ka horreeya oo qofka muslimka ah laga dalbanayo oo tawxiid ka horreeya, cibaado qofka muslimkaa laga dalbayo oo tawxiid ka horeysa ma jirto. Sidaa awgeed waa awalu lwaajibaat. Sidaa awgeed baa Alla jala wacala wuxuu uhi: faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbik, wastakfir lidanbik. Waay, kadalika walaalayaal, rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalama Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray, waxa uu ku yidhi: Mucaadow, inaka ta'tii qowman ahla kitaab, waxaad u imanaysaa qolo, waxaad u tegeysaa qolo ahlu kitaab ah ayaad u tegeysaa. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxiduu Allah. Waxa ugu horreeya ee aad ugu baaqaysaa ha noqdo inay Rabbi keli yeelaan. Keliyeeliddaas macnaheedu waxa weeye waa in Ilaahay inuu qofku ictiqaado, qiro inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Allah jala wacalaa mooyaane, oo Ilaahay ciddii ka soo hadhay ee la caabudayo oo dhan waxaa lagu caabudayaa xaqdarro iyo baatil. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkariim kabiir, wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Nacam walaalayaal, waxaa xadiiskaa Mucaad riwaayaadkiisa ku soo arooray oo hadalkaa fasiraya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi, bay sheegeen saxaabada qaarkood, Mucaad: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Ha noqdo waxa ugu horreeyaad ugu baaqaysaa inay qiraan oo ay rumeeyaan inaan aniguna rasuulkii Ilaahay yahay, Ilaahay cid aan ahayno xaq lagu caabudaana aanay jirin Alla mooyaane jala wacala, cid aan Alla ahayn oo xaq lagu caabudayaana inaanay jirin. Nafyu alcibaadati cama siwa Allah caza wajal wa ihbaatuha wa iqraaruha lilahi jala wacala. Waaye rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam waxa uu ku yidhi Mucaad: fain hum ataacuuka bidalik, hadday arrintaa kugu adeecaan, faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim fi lyowmi khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Hadday tawxiidkaa qiraan oo ay taas ka soo baxaan oo ay Ilaahay Alla xaqa u rumeeyaan, ciddii ka soo hadhayna cid aan cibaado xaq u lahayn ay waxa weeyaan aaminaan inay yihiin, Ilaahay cid ka soo hadhay cibaadadoodana ay ka kufriyaan, hadday sidaa yeelaan oo taa qiraan, markaa waxaad u sheegtaa shan salaadood in habeenkii iyo maalintii lagu leeyahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hadday taana kaa aqbalaan, faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaad u sheegtaa, buu ku yiri rasuulku sala allahu aleyh wasalam, salaadaana hadday qiraan oy rumeeyaan oy ogolaadaan, waxa weeyaan ay kugu addeecaan, in Ilaahay uu ku faral yeelay zako aqniyadooda laga qaadiyo kuwooda hodanta ah oo kuwooda fuqaradaa la siiyo. Marka halkaa xadiiskaas wuxuu caddaynayaa, riwaayaadkiisa kala duwanna tilmaamaya. Riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah riwaayadaynu sheegnay: falyakun awala maa tadcuuhum ila an yuwaxidu Allah, faida carafuu dalika faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin. Marka xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa in cibaadaadka kale oo dhan uu lafdhabar iyo asaas iyo seeskoodu uu yahay iyo asalka ay ku taagan yihiin xagga sixada iyo xagga waxa weeyaan fasaadkaba inay tahay tawxiidka inay tahay. Haahi, oo hadduu qofku tawxiidka ka qaldamana cibaadadiisii fasahaadayso, cibaadaadkiisii kalena lumayaan, qofkaasna uu noqonayo qof aan muwaxid ahayn oo mushriga uu noqonayo. Hadduu taa xaqiijiyana uu noqonayo qof khayr oo dhan ku guulaysta. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha tilmaamaya tawxiidka iyo mansiladiisa iyo qiimihiisa iyo in uu tawxiidka Ilaahay tilmaamay in dadka dhan loo abuuray inay Alla kelidii caabudaan oo Ilaahay cibaadada u barax tiraan oo ay ciddii Alla ka soo hadhayba ay ka kufriyaan cibaadadooda. Ilahay wuxuu yihi: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu yihi: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi toonna looma abuurin ilaa inay Alla keli yeelaan mooyaane, oo ay Rabbi jala wacalaa cibaadada u barax tiraan mooyaane, oo ay addoommo Ilaahay u noqdaan oo u hoggaansamaan mooyaane. Ilahay wuxuu yihi: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin.
Ilahay wuxuu uhi arsaaq ka dooni maayo, abaalgudna ka dooni maayo, inay waxisiiyaan oo iyo arsaaqaanna ka dooni maayo. Ilahay wuxuu yihi ciddii Ilaahay isagaa cid walba arsaaqa oo khalqigiisa ka mid ah, waana Alla qawiya oo matiina weeye Ilaahay jala wacalaa. Waxa weeye walaalayaal, taasi waxay tilmaamaysaa tawxiidka in loo abuuray khalqiga dhammaantood, ujeeddada loo abuuray inay tahay inay jamiica alcibaadaat Ilaahay u barax tiraan. Haahe, waxaa tilmaamaysaa muhiimadda tawxiidka inuu yahay xaqa ugu weyne Ilaahay bini aadan uu saaray. Xaqa ugu weyne Ilaahay bini aadanka uu saaray waxa weeyaan waa tawxiidka. Isaga ayaa ka muhiimsan salaada, isaga ayaa ka muhiimsan xajka, isaga ayaa ka muhiimsan jihaadka, isaga ayaa ka muhiimsan sadaqada, isaga ayaa ka muhiimsan zakada, isaga ayaa ka muhiimsan birulwaalideynka, isaga ayaa ka muhiimsan waxa weeyaan cibaadaadka dhammaantood, ama cibaadaad carabka iyo lisaanka laga yidhaahdo, ama cibaadaad qalbiga laga yidhaahda ha haato, lagaga dhaqma ha haato, ama cibaadaad jawaarixda laga sameeyo ha ahaato, ama cibaadaad nafcigeedu uu yahay qaasir ha ahaato, ama cibaadaad nafcigeedu uu yahay mutacaddi ha ahaato. Jamiica alcibaadaat waxa ugu jaliilsan waxa weeyaan tawxiidka ayaa ugu jaliilsan. Waa acdamu cibaadatin Ilaahay addoommadiisa uu faro ka doonay. Rasuulkeena dhegeyso sala allahu aleyh wasalam, nabigeenu xadiiska saxiixeynka ku yaala waxa uu ku yidhi saxaabiga la dhaha Mucaad ibnu Jabal radia allahu canh: "Yaa Mucaad, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad?" Mucaadow, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada ma garanaysaa? Markaasaan waxaan idhi buu idhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaah iyo rasuulkiisa u aqoon badan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan." Xaqa ugu weyne Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay wax weeyaan inay kelidii caabudaan oo aanay cidna Ilaahay jala wacalaa la masaynin, oo Rabbi aanay cidna la simin, oo Ilaahay ay uluuhiyada iyo rubuubiyada ay waxa weeyaan u keli yeelaan, kuna keli yeelaan jala wacalaa. Wixii cibaaday samaynayaan ay ogaadaan Ilaahay jala wacalaa asmaadiisa iyo sifaadkiisa siduu ugu magacaaban iyo ugu sifaysayay cid la wadaagta iyadana aanaa jirin. Marka tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat, saddexdaasoo tawxiidku uu qaybsamo oo bilistiqraac iyo waxa weeyaan culimadu tatabuc iyo nusuusta markay isu miinguuriyeen, nusuusta dhammaanteed wada eegeen, ayay culimadu waxay dhaheen tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddexdaa qaybood. Waa istiqraa weeye, istiqraa linnusuus ayaa taana lagu soo saaro, ahlucilmigu ku soo saareen. Waxay istiqraagaasi uu la mid yahay istiqraaga culimadu ay yidhaahdaan waxa weeyaan marka ay naxwaha ka hadlayaan, yani waxa weeyaan kelmadda carabiga waxay u qaybsantaha ism iyo ficil iyo xaraf. Ha, markay sidaa leeyihiin ama ay leeyihiin asmaada mucrabka ahi dee waxay u qaybsantaa yani waxa weeyaan mansuubaad iyo marfuucaad iyo makhfuudaad ayay u qaybsantaa culimadu ay leeyihiin, ama ay leeyihiin damaa'irtu waxay u qaybsantaa damaa'ir mutasila iyo damaa'ir mustatira iyo damaa'ir daahira ay leeyihiin. Waxaa dhammaanteed waa maxay macnaheedu? Yani istiqraa iyo tatabuc bay ku yimaadeenoo culimadu markay guud ahaan saa u eegeen kelmaddii carabeed ama damaa'irtii ama waxa weeyaan afcaashii intay yihiin, ayaa waxay sheegeen culimadu inay afcaashii maadi iyo mudaaric iyo amar u qaybsamaan. Ha, sida ay istiqraa ugu sugnaatay iyo tatabuc iyo isu minguurin iyo nusuustii iyo alfaaddii carbeed oo laysu eegay, siday ugu sugnaatay afcaashu inay saddex tahay oo maadi iyo mudaaric iyo amar tahay, ay ugu sugnaatay inay kelmadda carbeed ficil iyo xaraf iyo ism tahay, sidaasoo kale ayaa tawxiidkana aqsaamtiisii markay culimmadu saa u eegeen ayaa waxay idhahaan saddex qaybood buu tawxiidku u qaybsamaa. Sida yani marka taasi istiqraaba iyaduna ku sugnaatay, wax diidayaana ma jiro, wax diidayaana ma jiro. Sida culimmadu marka ay leeyihiin kelmadda af carabiga ahi waxay u qaybsantaa ism iyo ficil iyo xaraf, ay dhammaantood kelmaddii carabiga ahaydun u wada yihiin oo aanay tacadud uga dhalanin. Yani waxa weeyaan kadalika ayaa marka la leeyahay tawxiidku waa saddex qayboodna, saddexda qayboodba Allah lagu keli yeelaaye, saddexda qaybood mid walba Ilaahay baa lagu caabudaya, Ilaahay baa kelidii saddexdaba lagu keli yeel lagu caabudaya. Ee saddex ilaah macnaheedu ma aha sida dadka qaarkood oo munxarifiinta ah ama suufiyada ahi ay meelaha kaga hadaaqaan oo ay idhaahdaan saddex ilaah bay caabudayaan wahaabiyo. War beena weeye. Ilaahay 99 magac buu leeyahy.
99-ka magacona isagaa lagu caabudaa. 99 ilaah ayaa ka dhalatay. Sida aanay taa 99 ilaah uga dhalanin ayaa tawxiidku inuu saddex qaybood yahay na aanay uga dhalanayn, saddex shay oo kala duwan oo waxa weeyaan mid walba mid lagu caabudayo aanay uga dhalanayn, ee saddexdaba Allah loo keli yeelaya, Ilaahay baa saddexdaba lagu caabudaya. Waa taqriib iyo soo dhoweyn. Macnaheedu ma aha in ilaahyo kala, ilaahyo mutacadida qofkii muslimkaa la leeyahay caabud. Waay walaalayaal, rasuulku sala allahu aleyh wasalama Mucaad waxa uu sheegay in waxa xaqa ugu weyne Ilahay addoommadiisa ku leeyahay uu yahay ikhlaasu alcibaadati lilahi jala wacala wa tajriiduhaa waxa weeyaan can ishirk, in cibaadada Alla loo barax tiro, inuu taa horta uu qofku ka soo baxo. Ilahay wuxuu yidhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan. Ilaahay waxa uu yidhi: dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min dunihi albatil wa ana allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ilahay wuxuu yidhi: allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinat walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu asamaawaati walard walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Wa acdamu aayatin fi kitaabi illahi caza wajal, macnaha ay ku wareegeyso iyo udubdhaxaadka ay tilmaamaysana waxa weeye inuu Ilaahay Allaha cibaadada xaqa ule uu yahay, in la caabudaana uu ehel u yahay, uu isagu cibaadada mutaystay. Cid ka soo hadhay Ilaahay in la caabudaa in waxa weeyaan oo cibaadana la siiyaana ay tahay midaan banaanayn oo xaaraana. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin alaa lilahi ddiinu alkhaalis facbud illaha mukhlisan lahu ddiin wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa. Kulu hadihi nusuus iyo kuwo kale oo badanba waxa ay tilmaamaysaa in cibaadada oo Alla loo barax tira ay tahay udubdhexaadka ama asalka cibaadada khalqiga la faray, shayga ugu weyn ee asalka u ah ee udubdhexaadka u ah, ee haddii iyada la waayo waxay naqanaa udub dhexaad markaynu leenahay gurigu tiirka uu ku taagan yahay ee udub dhexaadka u ah haddii laga saaro wuu dumaya. Kadalika hadday cibaadaadka oo dhami tawxiid waayaan way dumayaan oo Ilahay agtiisa waxba ka tari maayaan. Sidaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada u sheegay, sidaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay waxa weeyaan Mucaad radia allahu canhu ee nusuusta Qur-aanka aynu kuso aroortay. Walaalayaal, tawxiidka muhiimadiisa waxaa tilmaamaysaa camal kasta oo la aqbalayo, sidaynu sheegnay, wuxuu yahay yani tiir dhexaadka iyo asaaska uu ku taagan yahay wey. Saaska uu ku taagan yahay camal kastoo la aqbalaya waa tawxiid, oo camal tawxiid ka maran la aqbali maayo. Si awgeed baa Ilahi wuxuu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay jala wacalaa nebigeenna wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed, adiga waxa lagu waxyooday, ambiyadii kaa horreysayna loo waxyooday, in haddii aad shirki samaysaan oo shirki idinka dhaco oo Ilaahay jala wacalaa aa cibaadada cidaan Alla ahayn la masaysaan ama la siisaan, layaxbatanna camaluka, camalkaagu waa burayaa oo waa buraya oo buraya, walatakuunanna, waxaad noqoniyo noqoni, min alkhaasiriina, kuwa khasaara ayaad noqoni haddaad Ilaahay cid aan ahayn cibaadada Ilaahay la siiso ama cid aan Ilaahay ahayn cibaado siiso. Balillaaha, balillah, iska daa inaad Ilaahay cid la caabudde, balillaaha facbud, Ilaahayoo keliya caabud, wakun min ashaakiriin, kuwa mahadnaqa ee Ilaahay jala wacalaa uu mahad celiyana noqo ayaa nebigeenna sala allahu aleyh wasalam lagu yidhi. Culimadu waxay dhaheen ambiyada Ilaahay jala wacalaa waa afdalu lkhalqi, khalqiga iyagaa ugu fadli badan, iyaga ayaa waxa weeyaan yacni mudantii khalqiga ah weeyaan iyo haldoorkii khalqiga weeye. Wa maca daalika Ilaahay waxa uu tilmaamaya hadday shirki sameeyaan inuu camalkoodu burayo. Macnahoodu waxa weeyaan iyagoo Ilaahay dhowray baa iyaga sidaa loogu digayaa oo saa loola hadlaya. Macnaheedu waxa weeye cidaan ambiye ahayn baa warkaa ambiye uga mudan. Yani waxa weeyaan in ciddii aan ambiye ahayn warkaa ku quus qaadato ayaa looga jeedaa ummadda ah, ayaa khitaabku uu u socda, ayay ahlulcilmigu yidhahdeen. Saxiixu Imaam Muslim, walaalayaal, waxaa ku sugan Umunaa Caaisha radia allahu tacaala canha, umu lmu'miniin, ayaa waxay tidhi nebiga ku tidhi sala allahu aleyh wasalam: ina Cabdullaahi ibnu Judcaan, Nebi Maxamedow, Cabdullaahi ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray ayay ku tiri radia allahu tacaala canha.
Waxay nebigeena ku tidhi: ina Cabdillaahi ibnu Judcaan kaana yuqri dayfa wayasilu alraxima wayafuku alcaaniya wayuxsinu aljiwaara wa ahnat calayhi khayra. Waxay ku tidhi uma qaalat: hal yanfacuhu dalik? Waxay tihi Cabdullahi ibnu Judcaan, Nebi Maxamedow, Cabdullahi ibnu Judcaan waa nin jaahiliyadii noolaa. Waxay tihi wuxuu nebigana aan soo gaadhin. Waxay ahayd bay tiri, wuxuu ahaabay tiri radia Allahu canha Caaisha, yuqri dayf, martida wuu martisoori jiray, wayasilu raxima, qaraabadana waa xidhiidhin jiray, wayafuku alcaaniya, dadka addoommadaana waa xorayn jiray, qofkii la qafaashana waa soo furan jiray, wayuxsinu aljiwaar, dadka jaarkiisana waa u ixsaan samayn jiray. Nin wanaagsan oo dadka xidhiidhiyo oo dadka u roon ayuu ahay oo khalqiga Ilaahay anfaca oo waxtar lo waxtarkiisu dadka gaadhay, oo hadduu dayf iyo marti yahay iyo hadduu mid qaraabo oo raximo yahay iyo hadduu mid maaragtay la tunjileecsaday oo asiir ama la qafaashay oo maxbuus ah ama addoon cidi ku tagrifalaysa ah, waa uu ixsaan samayn jiray. Waxay ka sheegtay khayr fara badan. Dabeedna waxay ku tidhi: hal yanfacuhu daalika? Nebi Maxamedow, ninkaasi waa dhintay oo waxa weeyaan ma anfacayaa? Nebigu intaanay dacwaddii nebigu gaadhin buu dhintay ninkaasi. Nebigu ayuu dhintay ninkaasi yo rasuulka aan nebi laga dhigin ayuu dhintay alayhi salaatu wasalaam. Markaase Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: Nebi Maxamed oo ninkaa arrintaa uu samayn jiray ma anfacaysa? Nebigeenu hadda wuxuu ku yidhi, dhegeyso, rasuulkeenu wuxuu yidhi: laa yaa Caaisha, inahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Maalin keliya tawxiidka muu qirin oo muu odhanin: Ilaahayow, dembigii iyo shirkigii iyo gaalnimadii aan sameeyey Ilaahw iga dhaaf. Maalin keliya muu odhanoo Ilaahay cibaadada uma barax tirin. Saa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu igu yidhi: waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica yaxsabuhu dam'aanu maa'an xata ida jaa'ahu lam yajidhu shayئa wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabah wallahu sariicu lxisaab. Walaalayaal, Ilahi wuxuu sheegay dadyowga gaalada camalkoodu inuu yahay kasaraabin biqiica, sidii dhalanteed meel shishe ka muuqda oo aad biyo u malaynayso, markaad soo gaadho meeshiina aan waxba ka jirin. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen dadyowga gaalada ah ee gaalnimada ku dhintay acmaashii saalix ee wan wanaagsanayday sameeyeen waxay waxtar u yeelan weyday, waxay waxba u noqon weyday, waxay Ilaahay agtooda agtiisa waxba uga anfici weyday. Waxa weeyaan laba shay midkood bay weyday: ama tawxiidkii bay weyday oo Ilaahay baan loo barax tirin, ama waxa ay weyday maaragtay mutaabacadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan lagaga dayan oo sunnadiisii ayaan lagu raad jarin. Hay, Ilahi wuxu uhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Ilahi wuxu uhi gaala waxay sameeyeen ee camal wanaagsan ahaa, ee samafal ahaa, ee dad taag daranay taakuleeyaan ahaa, ee dad jilicsanay wax u taraan ahaa, ee ceelal biyey qodaan ahaa, wuxuu doonaba ahaadee wixii wanaagay soo sameeyeen adduunyadaa lagu siinayaa ajarkiisii, aakhire Ilaahay waxba ugu tegi maayaan agtiisa, lagana aqbali maayo. Waxa weeyaan camalkoodiina habaan manhuuran baa laga dhigaya. Sababtu tahay waa tawxiidkiibuu waayey camalkaasiyo. Markuu tawxiidkii waayena wuxuu noqday biyo collaanshay ayuu noqday. Walaalayaal, waxaad markaa arkaysaa qiimaha uu leeyahay tawxiidku, qiimaha tawxiidkuu leeyahay ayaad arkaysaa. Waxa weeye haddaad u fiirsato cibaadaadka dhammaantood, bal eedaanka eeg, ya adinka salaadii loo adimayo waa tawxiid, salaadii la tukanayey yani adkaarta maaragtay alfaadda lagu xidhanayo iyo adkaarta dhexdeeda lala imanayo iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo waxa weeyaan rukuucda marka la rukuuco waxa la odhanayo iyo marka la sujuudo waxa la odhanayo, dhammaanteed adkaartaa salaada dhexdeeda la odhanayo ee tasbiix leh, ee taxmiid leh, ee tacdiim Ilaahay jala wacalaa la weyneynaye leh, dhammaanteed waa tawxiid, dhammaanteed waa tawxiid oo tawxiid ayay ka turjumaysaa iyo addoonku inuu Ilaahay jala wacalaa u baraxtiraayo cibaadadii. Xajka u fiirso, xajka marka talbiyadii la talbiyeysanayo, dee waa kuwaa saxaabadii rasuulka le ahalla rasuulu llahi fa ahalla rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam bitawxiid, labayk allahuma labayk. Waxaa iyaduna ay tilmaamaysaa oo macnaheedu yahay in Ilaahay cibaadadii loo barax tiro oo Ilaahay in cid aan ahayn la caabudo la anfinayo oo qofkii muslimkaa loo diidayo. Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak.
Ilaahayo waan ku ajiibo, waan ku ajiibay amarkaagii baan Ilaah qaato, beytullah, beytkaagii xaraamka ahaa baan u qastiyey iyo Kacbadii. Haa, Ilaahay waxaan ku ajiibay anoo cibaadada adiga ku barax tiraya oo nicmada iyo galladda iyo wanaagga dhammaantii adig kuu sugaya. Labayka laa shariika lak, ina alxamda wanicmata lak. Ha, mahad dhammaanteed iyo gallad dhammaanteed Ilah waada iskale. Jihaadkii looma sharciyeynin ilaa waxa weeyaan si tawxiidka loo ogo. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu yihi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Gaalo birta ka asla oo la dagaalama, oo haddaa awood u haysaan waxa weeyaan iska celiya, oo waxa weeyaan xaqa si xaqa ooga. Gaalo la dagaalama ilaa iyo Ilaahay diinta dhammaanteed iyo cibaado dhammaanteed loo barax tiro oo fitno iyo shirki iyo gaalnimo arlada laga waayo. Idan tawxiidku, idan jihaadka maxaa loo gelayaa? Litaxqiiqi tawxiid. Haa, jihaadka waxaa loo sharciyeeyey si tawxiidkii loo nashriyo loona taxqiijiyo, Ilaahay cidaan ahayn caabudda cibaadada la caabudayana meesha looga saaro, meesha looga saaro. Ayuha alikhwa, waxa aynu tilmaamaynaa oo kale tawxiidku qiimihiisa. Waxaa tilmaamaya inuu tawxiidku yahay aslu dacwati rusul, udub dhexaadkii dacwaddii rususha. Ha, dacwatu rusul, ambiyadii Ilaahay uu soo diray iyo rusushu Alla soo diray dhammaantood, mixwarka ay ku wareegayso iyo udubdhexaadka ay ku taagnayd dacwadooda iyo baaqooda tawxiid buu ahaa. Ha, sidaa ogeed halkaa waxaad ka garanaysaa qiimaha uu leeyahay tawxiidku, maadaama rusushii Ilaahay oo dhan ay isku waafaqeen inay isaga ka bilaabaan oo isaga waxa weeyaan dadka waxa weeyaan ugu baaqaan oo wixii ugu horreeyey dadka u sheegayeen isaga uu noqdo. Haddaad akhrido aayaadka Qur'aan, aayaad badan ama suwar badan oo Qur'aan ka mid a, Suuratu Huud, Suuratu Shucaraa iyo suwarka la midkaa haddaad akhrido, iyo Yunus iyo suwarka la midka aad akhrido, waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay jala wacalaa dhammaantood dacwadooda waxay ka bilaabeen tawxiid. Dacwadooda waxa u ahayd lafdhabar tawxiid ayaa ahayd, asaaskay ku taagantahayna tawxiid buu ahaa, oo ah in cibaado dhammaanteed Alla loo barax tiro, haahi jala wacala, shirki iyo gaalnimona iyo in Ilaahay cid lala caabudo, awliye ahaataya, ambiye ahaataya, malaa'ig ahaataya, waxa weeyaan in laga ilaaliyo in Ilaahay jala wacala lala caabudo. Waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Ilah wuxu uhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu sheegay ambiyadiisa oo dhan inay waddadaa mareen, ha, iyadoo umamka cudurrada haya ay kala duwanaayeen, oo umamka qaarkood shirkigu uu ahaa wakhtigii umamka qaarkood oo ambiyada qaarkood loo diray shirki baa hadheeyey, umamka qaarkood akhlaaq xumo iyo liwaad ayaa waxa weeyaan hadheeyey, umamka qaarkood iqtisaadkii iyo beycii iyo oo ay sharcigii ku khilaafeen oo ay ribo iyo buyuuc xaaraana ku tacaamulayaan baa hadhaysay. Wa maca daalika ambiyadii Ilaahay dhammaantood, wa maca daalika ambiyadii Ilaahay jala wacalaa dhammaantood waxa ay ku baaqeen tawxiid ayay ku baaqeen, sida Allah jala wacalaa uu tilmaamay ee Ilaahay jala wacalaa uu kitaabkiisa ku sheegay. Nacam, waa lay maqlayaa baan u malaynaya in sha Allahu tacaala. Nacam, waay, haddaynu intaa maaragtay kaga baxno ama aynu ku soo koobno tawxiidka qiimihiisa iyo ahmiyaddiisa, waxaa tilmaamaya tawxiidkaas Ilaahay uu ka dhigay awalu shayin oo qof kasta oo muslima laga doonayo, Ilaahay jala wacalaa uu ka dhigay, waxa weeyaan waa waxa uu leeyahay fadaa'il cadiima, ya fadli weyn oo qofka xaqiijiya uu helayo ayuu leeyahay. Fadaaisha tawxiidka, walaalayaal, waxaa ka mid ah iyo qiimihiisa waxyaabaha ku tusinaya iyo aathaarta iyo raadka ka dhalanaya ee qofka muslimka ahi markuu tawxiidka xaqiijiyo uu ka faa'iidayo, waxaa ka mid ah inuu dhiiggiisu noqdo macsuum, maalkiisu uu noqdo macsuum, cirdigiisu uu noqdo macsuum. Yani waxa weeyaan in qofka dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo hantidiisii ay noqoto mid dhowran. Ilaahay jala wacalaa waxa weeyaan ayaa ka tartiibiyey xukunka. Rasuulkeenu wuxu uhi sal alla alay slam, sida Muslim ku taala: man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah Xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala Allah. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, qofka laa ilaaha ila Allah yidhaah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, cid xaq lagu caabudaa ma jirto oo mudan oo xaq u leh waxa weeyaan in la caabudo ma jirto ila Allahu, ilaahay mooyaane. Cid kasta oo aan Ilaahay ahayn oo cibaado la siiyaba xaqdaraa lagu caabudaya, walow ciddaasi ambiya ha ahaato, walow malaa'ig ha ahaato, walow rusul ha ahaato, iskaba daa cid kuwaasi iyo khalqiga Ilaahay intoodaa mudantaa ka martabad sokaysaba, warkeediyada dhaafo. Walihaada qiyaamaha maxsharka marka la isugu yimaado, walaalayaal, waxaa la keenayaa Nebiyullaahi Ciisa iyo hooyadii oo khalqi badani caabudeen, ha oo ilaahya ka dhigteen. Markaasaa Ilahay Nebiyullaahi Ciise wuxuu ku odhanayaa, ya ilahay wuxuu ku odhanayaa: a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ma adigaa, Nebi Ciisow, yidhi aniga iyo maadaa dadkii laguu diray, Nebi Ciisow, ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaahoo alla lala caabudo ama alla sokadii la caabudo naga dhigta? Maadaasaa yidhi? Markaasaa Nebiyullahi Ciise wuxuu odhanayaa marka su'aashaa uu maqlo: a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illahi? Qaala subxaanaka, ilaah adaa xumaan ka nasahan, maa yakunu lii an aquula, qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin. Ilaah waxaan xaq ahayn inaan idhaahdo xaq uma lihi. In aan cid ku idhaahdo aniga iyo hooyadeena caabudana dee waa xaq daro. Taase Allow igama suurta gelin, manay dhicin. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Ilah waxaan ku idhi Ilaahay oo keliya caabuda, ha Rabbigiin qura caabuda, cid aan Alla ahayn ha caabudina. Tii aadi fartay baan Ilaahay oo ku odhi. Ilaahay waad ogtay inaan sidaa ku idho, waad iiga aqoon badan tahay. Ilaahay intii aan joogay saasaan ku laha. Markii aad ani ii oofsatay ama aad iga dhex qaaday iyagana aad iga dhex qaadayna, Ilaahayow in xaalkooda adigaa u cilmi badnaayo ogaa oo callaamu lguyuub ahaa. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay sidaa Nebiyullaahi Ciise uga beri noqday inuu cid ku yidhi khalqiga Ilaahay ka mida Ilaahay sokadii aniga iyo caabuda, ayaa waxaa uga beri noqday malaa'igtuna saas oo kale ayay uga beri noqonayaan o odhanayaan: Ilaahayow anagu dadkaana caabudana maanu odhan, warkoodana maanu haynin, mabaanu ogeynba. Ya saasay odhanayan. Walaalayaal, tawxiidku fadliguu leeyahay ama fadaa'isha uu leeyahay waxaa ka mid ah in waxa weeyaan Ilaahay uu u ballan qaaday, inuu Ilaahay u ballan qaaday cidda tawxiidka xaqiijisa, inuu Ilaahay u ballan qaaday amni iyo nabadgelyo adduunka ah, oo adduunka nabadge badhaadho iyo sacaaday ku noolaanayaan. Aakhirana waxay ka nabadgelayaan cadaab, waxay ka nabadgelayaan Ilahay cadhadiisa, waxay ka nabadgelayaan ciqaab, waxay ka nabadgelayaan shar oo dhan. Ilahay wuxuu yidhi jala wacala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu yidhi kuwii iimaanka laga helay ee iimaankoodii aan ku barxin dulmi iyo meelka dhac. Meelka dhaca aayaddaa ku soo arooray Ilaahay uu sheegayaana waxa weeyaan waa shirki iyo gaalnimo, siduu nebiganu fasiray sala Allahu aleyh wasalam. Saxaabada Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam markay aayaddan maqleen waxay yidhaaheen: yaa Rasuul Allah, wa ayuna lam yadlim nafsahu? Oo waa kuma kaayaga aan naftiisa dulminin? Markaasuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: dulmigu kaa moodeen ma aha. Miyaanaydun maqal alcabdu asaalix hadalkii uu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim, yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan hadalkii uu sidaa yidhi miyaanaydun maqal? Marka dulmiga aayaddan looga jeedo ee Ilaahay uu mu'miniinta yidhi yaa iimaankooda inaanay iimaankoodii ku barxin uu Alla ku ammaanayo waa shirki iyo gaalnimo weeye. Ha iyo in Ilaahay cidaan ahayn la caabudo, sawaan shirkigaasi mid yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdo. Waxa weeyaan inuu qofkii ka ilaaliyey diintiisa iyo cibaadadiisii ka ilaaliyey shirki iyo ee Ilaahay cibaadada u badhax tiray, waxa weeye ee tawxiid goos dambeed ka dhigtay, waxa uu helayaa qofkii tawxiid goos dambeed ka dhigay waxa uu helayaa iyo iimaan wuxuu helayaa ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun.
Ilahi wuxu uhi amni iyo nabadgeliya dham nabadgeliyay leeyihiin. Ha, adduunyadana waa nabadgelayaan, waxay ka nabadgelayaan waxa weeyaan maaragtay shar, aakhirana waxay ka nabadgelayaan ciqaab iyo cadaab bay ka nabadgelayaan. Wahum muhtaduuna, kuwa hanuunsan weeyaan bu Ilah yidhi. Waa lahum alamnu walhidaaya, lahum alamnu walihtidaa. Waaya walaalayaal, taasi iyaduna waxa ay culimmadu ka qaateen halkaas, qof walba wuxuu amni iyo hanuun ka helayaa intuu tawxiid xaqiijiyo ayuu ka helaya. Ha, dadkuna tawxiidka xaqiijintiisa dee waa maraatib. Ha, maraatib weeyaanoo dee inay maraatib yihiin axaadiis saxiixa ku soo aroortayoo dadka marka maxsharka tagaan qaar waxaa ka mid ah 70,000 oo waxa weeyaan oo yadkhuluuna aljannata bigayri cadaabin walaa xisaab, 70,000 oo jannada ku gelaya cadaab la'aan iyo xisaab la'aan. Waa ayo? Waa aladiina xaqaqu tawxiid, waxa weyan waa kuwii tawxiidka taxqiijiyey weeyaan, kuwii tawxiidkoodu si dhaba u xaqiijiyey ee waddadii rususha ku dadaalay weeyaan. Walaalayaal, fadaaisha tawxiidka waxaa ka mid ah ahlu tawxiid iyo dadka tawxiidka u saaxiibka ahi waxa weeyaan waxa uu Ilaahay makansiinaya oo ay helayaan mu'miniintu markay Ilaahay si dhaba ugu maaragtay u xaqiijiyaan tawxiidkiisa, waxay helayaan tamkiin iyo nasri inuu Ilaahay cadowgooda uga gargaaro, adduunkana iyaga u dhiibo. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkari walilahi caaqibatu lumuur. Dadka ahlu tawxiidkaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday: wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilahay wuxuu yidhi waxa Alla ballan qaaday haddaad diintiina tawxiidka haddaad xaqiijisaan, Ilaahay si dhaba u rumaysaan, iimaanka rumaysantiin ka dhab sheegtaan, shirki iyo gaalnimo iska ilaalisaan, bidce iyo kufri ka tagtaan, Ilahay wuxuu idin ballan qaaday baa Ilahay yidhi inuu Allah arlada idin dhiibo oo arlada idin makansiiyo. Ha, sidaa awgeed mar kastoo muslimiintu tawxiidka ka fogaadaan, mar kastoo dhexdooda shirkiga iyo anwaacdiisu ku faafto, mar kastoo Ilaahay cid aan ahayn cibaadada ay sii waxa weeyaan ay waxa maaragtay u sarfiyaan, mar kastoo tawxiidkooda nuqsaani gasho, waa mar kastoo ay gaalo u jabaan, waa mar kastoo ay duloobaan. Waa sida maanta ina haysata, waa sida maanta ina haysata. Nasal Allah alcaafiya. Walaalayaal, waxaa ka mid ah tawxiidka thamaradiisa iyo qiimihiisa, waxaa ka mid ah in tawxiidka ciddii xaqiijisay, ahlu tawxiid, waa aaminuuna min alkhuluudi fi nnaar. Dadkii tawxiidka ku dhintay waa kuwa aaminka ah inay naarta ku waaraan, inay naarta ku waaraan. Ha, hadday xataa galaan ku waari maayaan. In badanoo mu'miniinta ka mid ah oo macaasi iyo dunuub la timi Ilaahay agtiisa, tawxiidkooda ayaa u shafeeco qaadaya oo waxay ka badbaadayaan inay naar galaan. Haddiiba seba ay galaanba waxa weeyaan naar ku waari maayaan, naar ku waari maayaan. Nacuudu billahi minha. Sidaa awgeed baa nebigeenu wuxu uhi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, xadiiska qudsiga Ilahay uu ka wariyey: ya bna aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya, low ataytanii biquraabi alardi khataaya laa tushriku bii shay-an la ataytuka biquraabiha makfira. Haddaad iila timaaddo arlada muggeedoo dembiya, baa Ilaahay yidhi, ina Aadamow, adiga oo laakiin aan shirki iyo gaalnimo ku soo dhimanin iyo Ilaahay cibaadadiisooda ama awliye la siiso, ama ha noolaadaan ama ha dhintaan, ama awliye xaqan ha ahaadaan ama awliyo beenbeenoo dadka loo sheegaya ha noqdaan, dad adigoon Ilaahay cibaadadiisa cidna wax ugu darinee muwaxida haddaad soo dhimato, laakiin dunuub badan aad Ilaahay agtiisa oo kabaa'ira la timaado, Ilahay wuxuu yihi la ataytuka biquraabiha makfira. Arlada mid la mid ah, intaa mid la mid iyo muggeed ayaan ku siinayaa oo dembi dhaafa ayaan ku siinaya. Sidaa awgeed baa walaalayaal, rasuulkeena sala allahu alay wasalam markuu Abu Hureyra weydiiyey: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatik? Nebi Maxamedow, xadiiska saxiixeynka ku yaala, yaa ugu mudan inay shafaacadaada helaan maalinta qiyaama? Bal su'aashaa u fiirso, waa Abu Hureyra nabigeena weydiinayo sala allahu alayh wasalam. Wa nicma su'aal, su'aal aad u qiimo badan weeyaan. Waa su'aal ka timi saxaabi jaliil ah oo min ajilaa'i saxaabati rasuuli illahi wa culamaa'ihim ah, min oo raggu Nebi Maxamed jeclaaya radia allahu tacaala canhum, oo nin cilmiga aad ugu maaragtay cilmiga aad maaragtay ugu tafaruqay ka timi. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatik? Yaa u mudan shafaacadaada, Nebi Maxamedow?
Rasuulkeenu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalama: ascadu nnaasi bishafaacatii man qaala laa ilaaha ila allah mukhlisan min qalbihi. Waxa weeyaan qofka waxaa shafaacadayda ugu mudan oo helaya, buuri rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam, qofka intuu laa ilaaha ila allah yidhi, kelimatu tawxiid ku hadaaqay, ku dhawaaqay, la yimi, isaga oo laakiin ugu dhawaaqay isagoo Ilaahay mooye cid kale aan cibaadada siinin oo Ilahay cibaadada u barax tiraaya, macnaheeda rumaysan, shuruuddeedii ka soo baxay, nawaaqideedii iska ilaaliyey, qofkaasaa shafaacadayda ugu mudan buu Nabigu sal. Idan waxaan leenahay ajalu shayin oo qof muslimi shafaacada rasuulka sala allahu alayh wasalama ku hela maalinta qiyaamaha waa maxay? Waa taxqiiqu tawxiidi wa nabdu shirki walibticaadi minhu, gaalnimo inaad ka dheeraato, cibaadana alla u barax tirto. Aan xadiiskaa ku daro xadiis labaad. Rasuulkeennu wuxuu yihi, walaalayaal, likulli nabiyin dacwatu mustajaaba. Saxiixaynku ku yaalla isaguna min xadiisi Anasin wa Abi Hurayra radia allahu canhu. Nebigu wuxu uhi: likulli nabiyin dacwatu mustajaaba, fatacajala kulu nabiyin dacwatah, waini ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, fahiya naa'ilatun in shaa allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shayan. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, nebi kastaa dacwo mustajaaba ah buu leeyahay. Ambiyadii iga horreeyey oo dhami dacwadoodii mustajaabada ahayd way hormarsadeen. Dacwatulmustajaaba maxaa looga jeeda? Nebi kasta waxaa la siiyey hal dacwad baaq ah, baryo guud oo caam ah oo ummaddiisoo dhan wada gaadhaysa, oo ummaddiisu ay iska leedahay, oo loo ballan qaaday in uu wax weeyaan laga aqbalayo, loo ballan qaaday in loo aqbalayo. Rususha dacwo baryooyin badan ayuu Ilaahay rusushiisa ka aqbalay oo aynu waxa weeyaan Qur-aanka lagu sheegay. Laakiin oo xadiiska macnihiisu maaha nebi kasta dacwad qurun baa laga aqbalaya, laa, ambiyada wax badan baa laga aqbalay. Laakiin culimadu waxay dhaheen dacwadani waa dacwatun mutaxaqaqatu listijaaba, waa dacwo in la aqbalayaa ay muxaqaq tahay oo nebiga loo ballan qaaday oo loo sheegay. Waa ta kale, waa dacwatun caamatun fii ummatihi tacumu ummatahu jamiican, ummaddiisa oo dhan jamcinaysa oo shamlinaysa baan ujeeda, oo wada gaadhaysa. Waa dacwad ummaddiisa oo dhan shamlinaysa oo wada gaadhaysa. Nebigu wuxuu nebi walba dacwadiisa wuu hormarsaday. Ambiyadii Ilaahay aniga iga horreeyey nebi walba dacwadiisa wuu isticmaalayo, waa waxa weeyaan wuu hormarsaday. Nebiyullaahi Nuux waa kii hormarsaday, Nebiyullaahi Muuse waa kii hormarsaday, Nebiyullaahi Muuse waa kii Ilaahay ka baryay Ilahay inuu dembigii uu galay ka dhaafo, Nebiyullaahi Muuse waa kii reetolkii ku habaaray. Hadda ma aragtay, wahaakada. Cafwan, Nebiyullaahi Nuux waa kii reetolkii ku habaaray ha ee yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Ha, rasuulkeenu muxuu yidhi? Wain ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Dacwadayda dhama, baryadayda nooca ahayd ee caamka ah ee Alla ii ballan qaaday in layga ajiibayo ee ummadayda oo dhan shamlinaysa, dib baan u dhigtay buu nabigu alayh salatu slam, qiyaamahan dib ugu dhigtay. Hadda u fiirso baryadaasi cidda helaysa ee badhaadhay ee ku waxa weeyaan Ilaahay maaragtay uu ku sharfayo. Hadda nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta aynu baahannahay ee qaawannahay ee qatannahay ee aanan waxba sidanin ee dadku kala yaacayo ee la kala dhuumanayo ee intii wada dhalatay ee intii isu dhaxday ee intii isdhashay ee intii isla dhashay isla dhalatay intuba waxa weeyaan kala yaacayaan, maalintaan hanti la sidan, madaxtinimo la wadanin, cid isu gargaaraysa aanay jirin, tollaa yaa ree hebel aan waxba laysugu qabanaynin, nin walba tiisu ta ay culaysisay, xaalkuu yahay likulli kullu nafsin bima kasabat rahiina. Maalinta noocaas ah waxa lagu baxsanayo ee lagu fakanayo waxaa ka mid ah camalka saalixa, waxaa udubdhaxaad u ah tawxiidka, waxaa ka mid ah waxyaabaha shafaacada nebiga lagu helayo tawxiidkii. Balada dhegeyso, nebigu yaa helaya dacwaddaasuu yidhi? Nebigu wuxuu yidhi: fahiya naa'ilatun in shaa allahu. Dacwaddaasi waxay gaadhaysaa haddii Alla ogolaado. Wa in shaa allahu huna litabaruk ayuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalama, iyo fulin uu Ilahay amarkiisi fulinayo. Walaa taquulana lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Waxa weeyaan taxqiiqan buu rasuulku sidaa u yidhi: fahiya naa'ilatun in shaa allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shay. Nebigu wuxuu yihi dacwaddaa iyo baryadaa qiyaamaha waxaa helaya oo ku baraaraya oo ku barwaaqaysanaya oo waxa weeyaan naar kaga badbaadaya oo janno ku gelaya oo Nebi Maxamed shafaacadiisa iyo ergadiisa ku guulaysanaya maalinta rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Shafaacadiisu waxay gaadhaysaa iska daa ummaddiisa, khalqigoo dhan buu rasuulku u ergeynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markay ambiyada kale o dhami ka cudur daartaan isaga loo yimaado, ayuu nebigu wuxu odhanaya: ana laha, ana laha, anaa tan iska lahaa buu nebigu odhanaya.
Ya waatuu Ilahay yidhi: casaa rabuka an yabcahaka wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan. Deedna nebigu wuxu uhi: faakhiru taxta alcarshi saajidan. Ilahay baan carshiga hoostiisaan ku sujuudaya, Ilahay waxaan ku mahadinaya maxaamid Ilaahay maalintaa uu ii furay iyo ammaano maalintaa lay furayo oo weligay aanan Rabbigay ku ammaanin baan Ilaahay ku ammaanaya. Markaasaa Ilaahay markuu uu ammaano nebigu ayuu Ilahay ayaa Ilahay wuxuu nebiga ku odhanaya: yaa Muxamed, irfac ra'sak waqul tusmac was'al tucta washfac tushafac. Nebi Maxamedow, madaxaa kor u qaad, shafa ergega ergegal, ergadaada waa la aqbaliyo, erge weydiiso waxaad doonaysa waa lagu siinne. Saasaa lagu odhanaya nebigeena sala Allah alay wasalam. Maalintaasi nebigu ummaddiisa wuu shafeeco qaadaya. Wuxuu u shafeeco qaadaya qof kastoo ummaddiisa ka mid ah oo dhintay oo tawxiid ku dhintay, rag iyo dumar ha noqdo, saqiir ha noqdo, kabiir ha noqdo, mid madow ha noqdo, mid cad ha noqdo, waxa da'du doona ha joogo. Waxa weeyaan qof kasta oo tawxiid ku dhintay ummaddiisa ka mid ah, nebigu alayhi salaatu wasalaam maalintaa oo shafaaco qaaday, shafaacadiisuna way gaadhaysa. Waxaa shafaacadaa ka qadaya qof kasta oo shirki iyo gaalnimo ku soo dhintay ayaa shafaacada nebiga sal alla alay slam ku qadaya. Qof kasta oo muwaxida oo Ilaahay cibaadada u barax tiriyo tawxiidka xaqiijiyeyna, walow dunuub badan oo kaleo hala yimaado oo aanu ka toobadkeenin oo kabaa'ira iyo sakaa'ira, Ilahay wuxuu ku dabadhaafaya bishafaacati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Haddiiba aanu shafaacadaa helinna, waxa weeyaan waxaa loogu dhaafaya dadka kale ergeeniya shafaacadooda. Haddii kale ou naarta galo, Ilaahay jala wacala isaga ayaa naarta ka soo saarayo, ku waari maayo. Siduu nebigu, siduu Ilaahay, siduu rasuulkeenu nabigeena ka, siduu rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam ka sheegay rabbigeen, oo rabbigeen wuxuu odhanaya: wacizatii wa jalaalii la ukhrijana minha man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Ilaah wuxuu yidhi: cizadayda iyo sharaftaydan ku dhaartay buu Ilahay odhanaya, jahannama waxaan ka soo saaraya qofka inta ugu yar ee iimaan iyo tawxiidii qalbigiisa ku jirto. Yaa salaam! Walaalayaal, tawxiidkaasi qiimuu leeyahay waxaad ka garanaysaa ambiyada Ilaahay mudantoodii iyo kuwoodii ajilada ahaa ayaa dardaarmay, ha ayaa dardaarmay. Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahi wuxuu yihi Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yacquub ayaa awlaaddoodii waxay u dardaarmeen tawxiid, waxay u dardaarmeen Ilaahay cibaadada u barax tira, taa gows dambeedka dhiga, shirki iyo gaalnimo ka dheeraada. Markay dhibaata kugu dhacdo, dhiila kula soo daristo, Ilaahay cidaanayn ha u qayshanin. Waxaan Ilaahay mooye cid kale, Ilaahay mooye cid kale aanay karaynin, Ilaahay cidaanayn ha weydiisanin. Kuwa amwaada ha baryin oo ha u qayshanin, walow awliyaba ha ahaadaan, walow ambiyaba ha ahaadaan, walow rusulba ha ahaadaan. Markay dhiila kula soo korodho, dhiila kula soo deristo, dhibi kugu dhacdo, masiiba kugu habsato, Rabbigaa xaggiisa u carar. Ilaahay cid aanayn ha u qayshan. Madad yaa fulaan ha odhan, tolla iyo Cabdiqaadir Jilaaniyo xaggaad iga xigtay ha odhan, waxa weeyaan Sheekh Yuusuf Kaynuun iyo kuwa lamidkaa ha u qayshan. Cidaan Alle ahayn ha baryin. Rusushii Ilaahay inaad baridaa ma banaana, ambiyadiisa inaad baridaa ma banaana, waxa weeyaan ood xaaladaa u qayshataa ma banaana. Iska daaya inaad waxa weeyaan cid ambiyadii Ilaahay iyo khalqiga iyo rusushiisa aan ahayn inaad u qayshato oo khalqiga Ilaahay ka mid ah. Walaalayaal, qofka muslimkaahi tawxiidka waa inuu xaqiijiyo, waa inuu maadaamuu qiimaha intaa leeg Ilahay agtiisa ku leeyahay, maadaamuu yahay badbaadada asaaskeeda iyo udubdhexaadkeeda iyo jirideeda uu yahay, maadaamuu yahay cibaadada Ilaahay agtiisa ugu weyn ee Rabbi loogu dhowaado. Sidaa awgeed ba ambiyadii Ilaahay mark iyo Ibraahim iyo Yacquub markay geeridu isugu timi ay u dardaarmeen carruurtoodii, ay u dardaarmeen. Ilaahay mar kale bal suurada halkan taalla u fiirso iyo sawirka Ilaahay uu xaalad ka bixiyey xaalaadkii ambiyadiisa qaar ka mida soo martay. Ilahay wuxuu uhi: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdii. Ilahay wuxu uhi: ma marag ma Nebi Maxamedow, ma goobjoog baad ahayd? Goobjoog maad ahayne, annagaa kuu sheegayne, bal hadda warka qaada baa lagu uhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Goobjoog miyaad ahayd markii ay geeridu isugu timi Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, ee dabadeedna intuu cawlaaddiisii u dhawaaqay ay agtiisa shurururug isugu soo urureen, dabadeedna uu yidhi: maxaad dabaday caabudaysaan? Ha muu odhan maxaan hanti idinka tegey, muu odhan maxaa gacanta ku haysaan adduunyo, muu odhan dabaday maxaa maaragtay xaggaad degi doontaan, muu odhan dabaday maxaa yeeli doontaan, muu odhan yaa madax, yani yaa idiin noqon doona madax oo maaragtay idin hogaamin doonta. Waxaa dhammaantood kalamu hadal. Wuxuu kala hadlay: maa tacbuduuna min bacdi, dabaday maxaad caabudi doontaan? Deedna waxay yidhahaan: aabo, dabadaa waxaanu caabudaynaa awlaad tawxiidka lagu koriyey bay ahaayeen.
Waxay ahaayeen niman tawxiidka lagu barbaariyey ayay ahaayeen. Waxa weeyaan waxay yidhahen waxaanu caabudaynaa adigu iyo aabbayaashaha wixii ay caabudi jirteen. Ha, Ilaahay keliyaanu caabudaynaa, isagaanu cibaadada u barax tiraynaa, sidaasaynu isku ogaanaynaa, taasaynu isula imanaynaa. Ha, taasaynu insha Allahu aakhiro ku kulmaynaa. Waayo markay aakhiro ku kulmaan ee dhammaantood iyadoo wada muwaxidiina yimaadaan, Ilaahay wuu israacinayaa oo waa isu keenaya. Ya waladiina aamanuu watabacathum duriyatahum alxaqnaa bihim duriyatahum bu Ilahay. Kuwii iimaanka laga helay ee muwaxidiinta ahaa ee jannada galay ee awlaaddoodii iyagu markay jannadii soo wada galaan waa lays ilxaaqinayaayo, waa laysu geynayaa baa Ilahay yidhi. Ha, waa laysu geynaya ayuu Ilaahay jala wacala yidhi. Marka walaalayaal, tawxiidku qiimaha intaa leeg ayuu leeyahay. Sidaa awgeed waa in qofka muslimkaahi uu barto, waa inuu shirkiga ka digtoonaado, waa inuu iska ilaaliyo qofka muslimkaahi shirkiga gaalnimo, waa inuu iska ilaaliyo inuu ku dhinto, waa inuu aad iyo aad iyo aad uga taxadiro. Ha, aad iyo aad waa inuu uga taxadiro, ya waa inuu uga taxadiro si uu aakhiro uu u helo waxa weeyaan oo uu ugu guulaysto Ilaahay jala wacalaa ridwaantiisa iyo raalliyaanshihiisa iyo jannada. Waa inaad aad waxyaabaha dumarka ugu dhunta waxaa ka mid ah waxa weeye inay dadyo ha u tegin oo ha aaminin inay waxa weeyaan Kaahin ha u tegin iyo faaliye, fooxiyo ha u tegin, caraaf iyo waxa weeyaan islaan meelaha wax shishida ha u tegin. Waxa weeyaan iska ilaali dadka noocaasa shayaadiinta la shaqaysta, aad iyo aad isaga jir. Waxyaabaha tawxiidka dhaawacay ka mid tahay. Ilaahay cid aanayn ku dhaaranin, ha ku dhaaran labadaada waalid, ha ku dhaaran awlaadaada, inanka curadka ku ah ama waxa weya inanta aad ku coratay ha ku dhaaranin, ma banaana. Alxalifu bigayri illaahi waa shirki. Ha odhan alfaada shirkiga, aad iyo aad isaga uga digtoonow. Waxa weeye Ilaah iyo cid khalqigiisa ka mid a xataa lafdiga inaad ku masaysaa ma banaana. Inaad tidhaa hebelow, taladu waxay ahaanaysaa adiga iyo Ilaahay saa yeeshaan, ama Ilaah iyo adigu sidaad tidhaahdaan. Laakiin waxa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi edebta waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo taladu waxay noqonaysaa sida Alla gooyo ee Alla ogolaado ee Ilaahay inoo qadaro, dabadeedna sidaad adigu ku talisa ayay noqonaysaa. Ha, Ilaahay dabadii dee waxa weeyaan talada Alla dabadii sida adigu aad yeesho ayay noqonaysaa ama aad ku tilmaanto. Aad iyo aad walaalayaal, tawxiidka culimadu aad bay uga hadleen. Nawaaqid baa jirta tawxiidka burisa, waxyaabaha tawxiidka buriyo shirkigu ugu horeeyo, iyo in Ilaahay cid lala caabudo, iyo in Rabbi la weydiisto wax aan Ilaahay mooye, iyo in Rabbi la cid aan Rabbi ahayn la weydiisto, in la weydiisto cid aan Ilaahay ahayn wax aan Ilaahay mooye cid kale karaynin. Oo dadka qaarkood oo dhintay ama kuwo noolba la weydiisto inay awlaad ku siiyaan, aad weydiisato ama aad ictiqaadday inay awlaad ku siin karaan, ama aad u malayso inay dembigaaga dhaafi karaan, ama aad u malayso inay maaragtay martabada sare ay gaadheenoo iyagu Ilaahay sokadii dembiga ay dhaafaan, ama aad u malayso inay iyagu risiq hayaan, inay badbaado hayaan ay ku badbaadin karaan, inay waxa weeyaan awlaad ku siin karaan, inay caafimaad ku siin karaan, in duri Ilaahay jala wacalaa uu kuu qadaray inuu kugu dhaco inay kaa badbaadin karaan. Ma jirto cid aan Alla ahayn oo naf dhib iyo dheef ku siin karta. Ha, cid aan Alla ahayn iyo dhib iyo dheef ku siin kartaa ma jirto. Khalqigu waxay hayaan waa wax maxduuda, waa wax Alla uu asbaab geliyey. Sidaa awgeed waa inaad aad isaga digtoonaato, aad waa inaad uga digtoonaato shirkiga. Waa inaad baratid oo kutubta laga qoray ay culimadu ka qoreen shirkiga iyo anwaacdiisa iyo nawaaqida islaamka buriya iyo waxyaabaha laa ilaha illa Allah dhaawaca, waa in waxa weeyaan iyo waxyaabaha qofka tawxiidkiisa ka fasahaadiya. Waa inuu qofku aad iyo aad uga digtoonaado. Ha is odhanin adigu intaasoo sanaad muslim ahay, islaamnimaa lagugu dhalay, laba waalid oo islaamaa ku dhalay, waxa weeye ka awow ka awow, isirkaagoo dhami waa muslimiin. Adiga maadaama sidaa tahay, waxa weeyaan maadaa shirki kaa dhaca, shirki waxa weeyaan maarata xaguu kuu soo mara, ha is odhanin. Bal hadda u fiirso, Nabiyullahi Ibraahim baa isagoo ah isagu Ilaahay u qiray inuu yahay ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin buu Ilahay. Ilahay wuxuu yihi Nebi Ibraahim wuxuu ahaa kelidii ummad buu ahaa. Ha, ummad buu ahaa, ya imaam buu ahaa fi tawxiid iyo qudwo khayrka lagaga daydo iyo tawxiidka iyo xaqiijintiisa lagaga daydo. Sidaa awgeed baa nebigeenna iyo innagaba nayla faray inaynu ku dayanno Nebiyullahi Ibraahima, waddadiisii raacno. Ha, ya aynu waddadiisii aynu raacno ayaa nayla faray. Haddana Ilaahay wuxuu Qur-aanka sheegay, nebigaa Ilahay uu yihi mushrik muu ahayn. Ilahay wuxuu sheegay isagoo leh wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilah aniyo awlaadayda, aniyo tafiirtayda, aniyo ehelkayga, Ilah waxaad naga dheeraysaa inaanu asnaam caabudno. Ilaahu naga dheerayo, naga foge. Naftiisu uu baqaya. Nebiyullahi Ibraahim baa shirki ka baqay. Maxaad adu ismooday? Maxaad aniyo adiga inoo malaynaysaa?
Masaakiinteenna casrigan jahligii batay nool, masaakiinteenna nool casri waxa weeyaan dadkii baatilkii iyo xaqii iskaga darsamay, masaakiinteenna nool wakhti bidcadii ay faaftay oo sunnadii lala dagaalamayo oo bidcadii dadka diin looga dhigayo oo kuwa waxa weeyaan dadku ay diin ku tuhmayaan ay dadka diin diro ugu baaqayaan oo waxa weeyaan shirki iyo gaalnimo ay u qurxinayaan. Maxaad mooday kuweenna wakhtiga nool ee waxa weeyaan rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalama maalintuu noolaa 1400 iyo samti ka soo wareegeen, maxaad mooday xaalkeenna innaga? Walaalayaal, waxa weeye fitanka adduunka jira waxaa lagaga baxsan karayaa uun inuu qofku muwaxid noqdo oo Ilaahay tawxiidka u badhax tiro, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalamna mutaabacada u badhax tiro, oo nebigana mutaabacada uu ku waxa weeyaan mutaabacada nebigana uu nebiga Maxamed sala allahu alayh wasalama uu sunnadiisii keliya qaato, bidca iska ilaaliyo. Qofka muslimka maanta nool waxa la gudboon inuu laba shay goosdambeed ka dhigo: inuu tawxiidka goosdambeed ka dhigo, sunnada rasuulka iyo mutaabacadiisa nebiga sala allahu alay wasalam raacidiisa, iyo inuu isaga ku daydo oo diintiisii ku sarjarto na uu goos ka dhigo. Waa maxay? Waa tawxiid iyo mutaabaco. Waa labada udub dhexaadka, waa acmaasha saalixa, waa labada shardi ee camalku ku ansaxo. Sidaa ogataa waa inuu qofku ku dadaalo, waa inuu cilmiga dhegaysto. Dumarow, dumarow, nebigeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad naarta dadka kaga badan tihiin, inaad rag naarta kaga badan tihiin. Dumarow, fitanka dadka waa uga jilicsan tihiin. Dumarow, xaalkiina maanta waa aragtaan. Dumarow, waxa fitan adduunka wareegaya waa aragtaan. Dumarow, dad badan oo cadowaa leedihiin oo jahanamo inay idinku guraan raba oo Ibliis ciidamadiisiiya. Dumarow, Ilaahay xadhigiisa qows dambeed ka dhiga. Dumarow, tawxiidka ku dadaala. Dumarow, sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama raaca. Dumarow, Ilaahay ka xishooda. Dumarow, cifada iyo ku dadaala, dhowrsanaanta ku dadaala. Dumarow, diintiina dad badan baa duulimaad ku ah oo waxa weeyaan u malaynaysaan inay khayrkiina ka shaqaynayaan, oo wallaahi inay jahanamo idinku guraan raba, oo gaala leh, oo munaafiqiin leh, oo calmaaniyiin leh, oo kuwa gaala ku ta'ahuro muslimiin muqafaliina leh. Intaasiba diintiina way dagaalaya idinkula jiraan. Dumarow, naar iska ilaaliya. Dumarow, Ibliis ciidan ha u noqonina. Dumarow, maanta Ibliis wuxuu doonayaa inuu naarta idinku guro. Wuxuu rabaa berri toole intuu dhacdiidka u dhaco inuu idinku yidhaahdo: ma anigaa xoog idinku keenay? Yaa maanaa idin soo qasbay? Waa i raacdeenuun. Yaa waxa weeyaan inamaa dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii waluumuu anfusakum. Waar waa idinkii intaan idiin baaqay un iska kay daba dhasaqleeyey. Waa idiga arkaya maanta dumarka badankoodu in yaroo Alla u naxariistay mooyaane, naa waxay u jajaban yihiin wixii naar lagu geli lahaa, waxay u jajaban yihiin qaawanida, waxay u jajaban yihiin tabarujka iyo waxa weeyaan sitriga iyo cafaafka iyo dhowrsanaantii in la tuuro, waxay u jajaban yihiin sharka. Waa adiga arkay meelaa lagu jaaso iyo waxa weeyaan meelaa lagu dhigo macaasida Ilaahay siday uga buuxaan. Waa adiga arkay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa saxiixa kaga sugan inuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: naartaa lay tusay, fa ra'aytu akthara ahliha annisaa. Dadka badankooda oo naarta ku jira waxaa dadkii kaga dadka naar ugu badnaa ee galay dumar bay noqdeen buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtana rasuulku wuu sheegay. Nebi Maxamed baa sidaa leh oo saadiqulmasduuq ah oo Ilaahay waxa weeyaan run badana ka dhigay. Xaq iyo waxyi buu nebigu sidaa ku leeyahay. Waxba yaan lagu qurxinin dhaldhalaalka adduunyo, yaanay been kuu sheegin gaala iyo gaala raacu. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, diintiina ku dhega. Dal gaala intiina joogtaa aad iyo aad isu dhowra, islaamnimada iyo tawxiidka ku dadaala. Ilaahay jala wacalaa idin hoojin maayo. Ilaahay jala wacalaa haddaa addoommo u noqotaan, Ilaahay waa idin dhowraya, waa ballan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Rabbigiin walaalayaal ka baqa. Hadalka waan dheereeyey, intaasaan ku soo koobaya. Subxaanaka allahuma wabixamdik, laa ilaaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.